Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Kulankii la wada sugayey, kulankii go'aamiyey masiirka iyo hanashada horyaalka Premier League-ga ee xilli ciyaareedka 2025-26 ayaa caawa kusoo idlaaday gegada Etihad Stadium. Manchester City vs Arsenal, laba kooxood oo ku dagaalamayay horyaalka, balse caawa kooxda Pep Guardiola ayaa cashar u dhigtay wiilasha Mikel Arteta. Natiijaduna waxa ay noqotay in Man City ay 2-1 ku dubatay Arsenal. Haddaba waa maxay macnaha guushan ay u leedahay tartanka horyaalka? Yaa wacdara dhigay caawa? Aan isla eegna falanqaynta oo buuxda iyo xogta kulankii caawa. Marka horese saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Nasiib Sports oo aanu ku falanqaynaa ciyaaraha. Hayloobin aad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta, sidoo kalena aad muuqaalkan like-ta inoo saartid haddii uu ku cajabiyo. Ciyaartan ayaa ku bilaabatay dardar xooggan iyo maskax dagaale, waxaana la arkay shabaqo oo durba la gaaray qaybtii hore ee ciyaartaba. Daqiiqadii 16aad waxaa yimid goolka City. Ciyaaryahanka Rayan Cherki ayaa muujiyey xirfad sare isagoo dhex maray daafacyada Arsenal, waxuuna kubaddaasi qurux badan ugu dhammaystiray goolka isagoo birta gudaha ku dhuftay. City 1-0 ayay hoggaanka ku qabatay. 2 daqiiqo oo keliya kadibse Arsenal ayaa ka faa'iistay khalad weyn oo uu sameeyey goolhayaha City ee Donnarumma, isagoo kubadda iska saaris leh. Kai Havertz ayaa kubadda kula qabtay, taasoo si toosa shabaqa u gashay. Ciyaartuna waxay isku beddeshay 1-1, jawiguna waa uu isbedelay. Qaybtii labaad ee ciyaarta, caawin hoose oo cajiiba oo ka timid xiddiga Nico O'Reilly ayaa waxaa dhammaystiray mashiinka goolasha ee Erling Haaland. Kani waxa uu ahaa goolkiisii 23aad ee hoggaanka gooldhalinta horyaalka. City 2-1 ayay hoggaanka ku qabatay. Marka aan sii eegna ciyaarta, waxaa jiray fursado dahabiya oo ay iska khasaariyeen labada dhinacba. Erling Haaland iyo xiddiga Arsenal ee Eberechi Eze ayaa labaduba kubadda ku garaacay birta goolka. Markaana haddii aan eegno saameynta natiijadan ay horyaalka ku yeelanayso, halkani waa meesha sheekadu ay ka xumaynayso taageerayaasha Arsenal uguna dhadhan macaan tahay kuwa City. Farqiga dhibcaha, Arsenal oo hoggaanka ku haysay lix dhibcood ayaa caawa farqigii lumisay, waxuuna u soo yaraaday ilaa iyo saddex dhibcood oo keliya. Manchester City waxay gacanta ku haysataa kulan baaqi ah oo ay Arbacada la ciyaari doonto kooxda Burnley. Haddii City ay badiso kulankaas, waxay si toosa dhibcaha ula siman doonaan Arsenal, welibana waxay kala wareegi doonaan hoggaanka horyaalka. Marka aan eegno foomka kooxaha, Man City 10kii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka lagama badin. Taas beddelkeeda, Arsenal waxay wajahaysaa hoosudhac aad u xooggan, iyagoo laga badiyey afar ka mida lixdii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada oo dhan. Inkastoo weli ay joogaan semifinalka Champions League, laakiin guushan ay gaartay Man City horyaalka Premier League ma waxuu la micno yahay inuu mar kale gacanta u galay Pep Guardiola? Arsenal ma ay awoodi doontaa inay soo kabato kulamada yar ee u harsane, iyagoo weli maskaxdooda ay ku mashquulsan tahay Champions League? Haddii aad tahay taageero kubadda cagta, maxaad is leedahay waa ay ka khaldanaayeen caawa Arsenal? Fikirkaaga inoogu reeb qaybta faallooyinka. Markaana aan egna kulankii xigay oo ahaa kii Liverpool iyo Everton. Kulankan waxuu ahaa mid taariikhi ah oo markiisii ugu horreysay ahaa derbiga Merseyside-ka oo lagu ciyaarayo garoonka cusub ee Everton, kaasoo kusoo dhammaaday guul 2-1 ah oo ay Liverpool ka gaartay Everton daqiiqadihii dhimashada. Laakiin haddii aan si shakhsiyana u fiiriyo, tani waxay ahayd ciyaar si dhaba u muujisay waxa derbigu uu yahay. Waxaa ka soo muuqday qalade iyo go'aano daqiiqadihii ugu dambeeyey. Bilowgii ciyaarta, Everton ayaa si cad cadaadis u saaraysay Liverpool. Aniga ahaan, waxay muujiyeen qorshe cadde iyo weliba kalsooni, waxayna mudnaayeen goolkii furitaanka markii Ndidi uu shabaqa soo taabtay, laakiin nasiib darro offside ayaa laga yiri. Markaas ayayna ciyaartu isbeddeshay, sababtoo ah isla markiiba Liverpool waxay bilaabeen inay cadaadiskii u beddelaan natiijo. Keliya 2 daqiiqo iyo bar kadib, Maxamed Saalax ayaa si heer sare ah u dhammaystiray fursad uu ka helay saaxiibkiisa Cody Gakpo. Sida aan u arko, tani waxay ahayd calaamad kale oo muujinaysa heerka Saalax. Xaalad kasta waa uu ka faa'iidaysan karaa. Goolkaasna sidoo kale waxa uu ahaa mid taariikhi ah, waxa uuna sidaa ku berberiyey rikoorkii Steven Gerrard ee ahaa goolasha laga dhaliyay derbigan. Qaybtii labaad, Everton ma aysan quusan, waxayna dib u heleen tamare. Waxa ay keeneen barbardhaca markii Beto uu si fiican uga faa'iidaystay cross uu usoo sameeyey saaxiibkiisa Hall. Markaasna waxa aan dareemay in Liverpool ay yaro hoos u dhacday, halka Everton ay muujinaysay geesnimo iyo rabitaan. Laakiin derbigu, gaar ahaan kan Merseyside-ka, Mar walba waxaa la go'aamiyaa wakhtiyo dambe. Daqiiqadihii dheeriga ahaa, kabtanka Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa go'aamiyey ciyaarta, isagoo madaxa ku dhaliyey cross uu usoo dhigay saaxiibkiisa Dominik Szoboszlai. Aniga ahaan, tani waxay ahayd tusaale cad oo muujinaya hogaamintiisa. Wakhti adag ayuuna meel uga soo baxay. Marka la eego guud ahaan, kooxda Arne Slot waxay heleen natiijo ka weyn qaab ciyaareedkoodii, waxayna ahayd filashadooda goolka oo ahayd 1.45, taasoo muujinaysay awoodda ay u leeyihiin inay guul keeni karaan xitaa marka aysan fiicnayn. Dhanka Everton, inkastoo ay ka hooseeyeen natiijo ahaan, waxaan dhihi lahaa waxa ay muujiyeen ciyaar wanaage. Filashada goolkooduna waxay ahayd 0.8, balse waxay u baahan yihiin inay noqdaan kuwo go'aan qaadasho fiican leh daqiiqadaha muhiimka ah. Fariinta ugu weyn ee aan ka qaadanayna ciyaartan waa Liverpool waxay u muuqataa inay kusoo laabanayso mentalitigii guusha, halka Everton ay weli ku jiraan marxalad soo dhisid ah. Laakiin farqiga u dhexeeyey labadan kooxood maanta waxa uu ahaa hal daqiiqo iyo hal go'aamin. Liverpool waxay dheeraystay farqigii iyaga iyo Chelsea u dhexeeyey, waxayna u badan tahay inay Champions League u soo bixi doonaan. Haddii aan aadna dhanka iyo Talyaaniga, AC Milan ayaa soo afjartay laba kulan oo xiriir ah oo ay guuldaraysanayeen, waxayna dib ugu soo laabteen kaalinta labaad, iyagoo guul 1-0 ka gaaray kooxda Hellas Verona. Ciyaartan ma aysan lahayn fursado badan oo cadcade, balse goolka keliya ee kulanka ayaa yimid dhammaadkii qaybtii hore, markaasoo xiddiga Rabiot uu ka faa'iidaystay baas uu si xeel dheer ugu soo dhigay saaxiibkiisa Rafael Leao, waxa uuna u dhammaystiray si kalsooni leh. Fursaddii ugu fiicneyd ee kooxda Verona ayaa timid ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee qaybtii hore, hase yeeshee goolhaya Maignan ayaa sameeyey badbaadin cajiib ah. Qaybtii labaad, Verona waxay isku dayday inay cadaadis saarto, waxayna geliyeen halis, balse Milan waxa ay muujiyeen deganaansho iyo khibrade, iyagoo si wanaagsan u maareynayay ciyaarta ilaa dhammaadkii, inkastoo gool labaad oo ay dhaliyeen laga diiday. Marka la eego dhinaca falanqaynta, tani ma ahayn ciyaar qurux badan oo ku dhisan weerar, balse waxa ay muujisay biseylka Milan iyo awoodda ay u leeyihiin inay natiijo wanaagsan helaan xitaa haddii aysan ku jirin heerkoodii ugu fiicnaa. Guulaha noocan oo kale ah waa kuwa inta badan go'aamiya tartanka horyaalka. Filashada goolasha haddii aanu egno, Milan waxa ay ku dhammaysteen 0.85, halka kooxda kalena ay heshay 0.5, taasoo ka turjumaysay sida ay u yarid fursadaha nadiifta ah ee kulankan. Milan dhankooda waxay isku diyaarinayaan kulankooda weyn ee xiga oo ay la yeelan doonaan Juventus, waana imtixaamka dhabta ah ee muujin kara halka ay dhab ahaantii ka joogi doonaan tartanka. Haddaba saaxiib, intaas ayaan ku soo koobaynaa. Fadlan haddii aad ka heshay falanqaynteennan caawa, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.